Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq ee Garbahaarey oo ka kala tirsan ama ka wada tirsan gobolka Gedo maamulka Jubbaland oo Muqdisho ku wada sugan, islamarkaana shahaadada xildhibaannimo ee heer federaal la siiyey. Qorshaha haddii aynu ku horumarno, waxaa qorshaha koowaad wado madaxweyneyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Puntland oo iyaguba hore isku mowqif u ahaa. Qorshahan in xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey ay noqdaan kuwa rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona gobolka Gedo waxaa wada madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyaga oo ku doodaya inay markaasi u taagan yihiin magaca golaha wadatashiga qaran oo ahaa kuwa iyagu heshiis ka gaaray arrimaha doorashooyinka, si gaar ah heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 1-dii Oktoobar. Golaha wadatashiga qaran ayaa iyagu markaasi waxay leeyihiin waxay ahayd haddii xildhibaanadaasi dood ay ka timid doorashadooda in dib loogu soo celiyo golaha wadatashiga qaran, badelkeed intii go-aan ay ka gaari lahayn keliya madaxweynaha Jubbaland, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haatan waxaa markaasi Muqdisho ku wada sugan xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay ee madaxweynaha Jubbaland oo isagu doorashadaasi garwadeen ka ahaa iyo kuwii lagu doortay Garbaharey oo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo iyagu sheegay inay ka go-een kuwa kale ee guddiga doorashooyinka ka tirsan ay soo doorteen. Waxaa lagu wadaa in ay warmurteed soo saaraan ama shir markaasi ay qabtaan madaxweynayaashaasi oo ay kaga hadlayaan in ay sax yihiin xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey. Taasise ma u muuqanayso mid sidaa ku dhaqangeli karaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu taageersan yahay xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland waa isku mowqif, laakiin waxaa isku mowqif noqon doona madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, taa oo la micno ah in afar madaxweyne ay noqon doonaan, dhinacaas kalena ay noqon doonaan laba madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la rumaysan yahay qorshaha ugu weyn ee haatan Muqdisho ay ugu sugan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in arrimahaasi ay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay kulamo qarsoodiyaha la qaateen madaxweyneyaashaasi aan soo xusay isagoo taabacsanaa 5-tii sane ee uu xafiiska joogay. Xalay waxaa kulanka lagu dhex maray madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo warbaahinta ku hadasha afka labadaasi madaxweyne aysan si faahfaahsan uga waramin waxyaabaha ay ka wada hadleen, haddana waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Guudlaawe uu madaxweynahaasi kala hadlay oo madaxweynaha Puntland sidii qorshaha xildhibaanada gobolka Gedo looga wada hadli lahaa, islamarkaana kuwa kasoo baxay Ceelwaaq meesha loogaga saari lahaa. Haddaba haddii dib loogu laabto shirka golaha wadatashiga qaran, yaa noqon doona xildhibaan rasmi ah kuwa lagu soo doortay Ceelwaaq iyo kuwa Garbahaarey lagu soo doortay Muqdisho ku wada sugan shahaadooyinka wada qaatay, balse kaarka xildhibaanima rasmi ah la sheegay? Wararkii ugu dambeeyna waxay ku waramayaan in xildhibaanadaasi ay isaga doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Waad mahadsantahay fikirkaaga iyo faallada.